Maalmihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada ee Soomaalida ku kulanta qabsaday muuqaal laga duubay mid ka mid ah gabdhaha sida aadka u isticmaala caankana ka ah aaladda TikToka. Muuqaalka oo ka muuqday waxyaabo anshax darro ah ayaa waxa ay u muuqatay in laga duubay gabadha Queen Canab. Ilaa iyo hadda ma cadda cidda ka duubtay muuqaalka, balse waxaa muuqaalka ka muuqanaya Queen Canab oo markaasi miir aan lahayn. Waxyaabaha anshax darrada ee muuqaalka ka muuqday ayaa ah wax aan la baahin karin, balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa noqonaysa cidda ka duubtay muuqaalka. Haddii ayba dhacdo Queen Canab inay ayada muuqaalka iska duubtay, su'aalo badan ayaa laiska weydiinaya oo ay ka mid tahay sababta. Waxaa ilaa iyo hadda la ogeen sida uu muuqaalkaasi baraha bulshada ku yimid, balse dadka inta badan ka falceliyey muuqaalkaasi ayaa waxa ay sheegayaan in Queen Canab ayada ay ahayd qof markaasi si qaldan u caanbaxay. Waxaa dadka ay soo xiganayeen mid ka mid ah muuqaalo ay horey u duubtay Queen Canab, ayada oo markaasi odhanaysa wiilasha Soomaaliyeed weyse kama jebiyaan, ayadoo qaabanna ay la seexan kartaa. Queen Canab ayaa ah gabdhaha sida aadka loo yaqaano aaladda TikToka. Si kastaba ha ahaatee, Queen Canab ma ahan gabadhii ugu horreysay ee muuqaal anshax darra ah laga duubo kadib lagu baafiyo baraha bulshada. Waatan Queen Canab mar ay odhanaysay wiilasha Soomaalida weyse kama jebiyaan, ayadoo qaabanna way la seexan kartaa.
Dadkan dhaha Queen Canab maxaa isku qaabisaa? Nimanka TikTok jooga dhan mujeedaa weyse ma iga jibiyaan. Agtooda waa ku quweysan karaa, waa nila seexan karaa, waa nila baashaali karaa, agtiina kastuumada iyo dharka xitaa ku dhiganaya, weyse ma iga jibiyaan.
Galeen. Dad badan ayaa ka hadlay, waxayna sheegeen in Queen Canab ay ahayd qof ayadaa si qaldan u caanbaxay, raallina ka ahayd muuqaalkaasi, halka kuwo kale oo ka aragti duwan ay dhaheen Queen Canab aad ayaa looga qaldanaa. Inkasta oo lasoo warinayay in Queen Canab ay go'aan ku gaartay inay isdisho, waxaa haddana muuqata inaysan weli ka hadlin muuqaalka. Haddaba waxaa su'aal kale ka dhalanaysa: Queen Canab yaa muuqaalkaasi ka duubay? Sideese aaladda iyo baraha bulshada ay Soomaalida ku kulanta uu ku yimaaday? Rag badan oo Queen Canab markaasi xiriir dhow la lahayd ayaa ah kuwa aad looga shakisan yahay. Dad ayaa war aan lagu kalsoonayn ku sheegaya in Queen Canab ayada ay muuqaalkaasi ay gadatay. Ayadoo aan ahayn gabadhii ugu horreysay ee muuqaal sira laga duuba, ayaa haddana waxay dadka iska weydiinayaan maxaa gabdhaha wiilasha ay saas ugu aamineen. Haddaba waxaa halkaa taallaa, ma waxaa qaldan Queen Canab oo markaasi aamintay qofka muuqaalka ka duubay, haddiiba ay dhacdo in muuqaalka laga duubay, mise waxaa qaldan qofka ay aamintay oo muuqaalkaasi baraha bulshada ku faafiyey? Inta badan sababta muuqaalada loo faafiyo ayaa ah in gabadha iyo wiilka ay isgafaan. Waxaa layska weydiinayaa gabdhaha sidee ayay wiilasha ku aamineen, ayaga oo weliba jirkooda u ogolaanaya inay muuqaal ka duubaan? Wiilashase maxaa ku qasbay in ay muuqaal ay ka duubeen gabdhaha walaalahooda ay baraha bulshada ku faafiyaan? Daawade, waad mahadsan tahay haddii aad nala joogtay ilaa muuqaalka dhammaadkiisa. Fadlan subscribe inoo saar muuqaalka, share-na inoo dheh si uu asxaab badan u gaaro. Waad mahadsantihi.